Xukuumadda Somaliland ayaa deeq agab waxbarasho ah gaadhsiisay iskuullo ku yaala gobolka Sanaag, kuwaasoo ugu talo gashay inay wax ku bartaan ardayda wax ka barata deegaanka Daalo ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxamed Yuusuf Siciid Bakayle oo ka wakiil ahaa xukuumadda Somaliland ayaa deeqdaasi gaadhsiiyey goobo waxbarasho oo ku yaala deegaanka buuraleyda ah ee Daalo oo ka mid ah goobihii fadhiisinka u ahaa jabhaddii Korneyl Caare, halkaasoo ay xukuumaddu hadda ka wado horumaro kala duwan.
Waxbarasha ka jirin. Waxaanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee buuraleyda deegaanka Daalo. Wuxuu ka mid yahay meelaha ay saamaysay mashaqadii iyo colaadii jabhadda iyo ciidamada dowladda markii ay deegaankan isku hor fadhiyeen. Odayaashii deegaanka, mas-uuliyiintii iyo maamulkii dugsiga halkan jooga, waxaanu u keenay agab iyo qalab waxbarasho oo uu deegaankan ugu soo talagalay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cali Bile. Maamulka deegaanka iyo macalimiinta dugsiga ayaan ku wareejin doonaa qalabkan. Barbaartii ubaxaa dhalinyarada ee waxbaranaya ee muddada dheer ku dhex jiray jabhadaha iyo ciidamada dhexdooda, si uu dareenkoodii iyo hamigii ay u hayeen waxbarashada usoo celiyo. Marka waan idinku wareejinaynaa. Waxay ka kooban yihiin bugaag, qalimaan, khariiradii Somaliland.
Qaar ka mida dadka deegaanka iyo maamulka iskuullada la gaadhsiiyey agabka ayaa iyaguna ka mahad celiyey, waxaana ay ku dheeraadeen baahida ay u qabeen inay helaan agabkaasi.
Agabkaa uu agaasimaha madaxtooyadu soo dhiibay waanu ku qanacsanay, wax badanna waanu ka filaynaa inuu intan iyo inka badan agaasimuhu iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan geliso.
Raadadku xagga waxbarashada oo bay raadad badan waa ku reebeen, caafimaadka raadad badan bay ku reebeen, degaan ahaan oo dadkii degenaa raadad badan bay kaga tageen. Xagga waxbarashada haddaan ka yara taabto, runtii caruur yar yaroo oo weligood dee aan arag dagaallo iyo ciidamo iyo waxyaabahaas, waad garan kartaan fekerka waxbarashadooda aroortii lasoo kala lahaayeen. Markay aroortii ay askari kusoo kala lahaan ama wax kale kusoo garan kartaan dee dhibaatada oo ardaygaa yari ku dhacaysa ama qalbigiisa ku dhacaysa.
52 sannadood oo kasoo wareegtay xilligii gobolka Sanaag loo aqoonsaday gobolnimo, taariikhda markii ugu horreysay ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu u dhagax dhigay gobolka waddo laami ah oo isku xidhi doonta gobolada kale ee Somaliland, waxaana ka tis qaaday gobolka horumarro isxigxigay oo uu ku tallaabsaday, iyadoo markii ugu horreysayna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka laga hirgeliyey waddooyin laami ah wakhtigaasi. Xukuumadda hadda ayaa iyaduna wadda dadaallo kuwa la mid ah oo ay doonayso inay u horumariso gobolka Sanaag oo hadda ka soo kabanaya riiqdii jabhadda. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.